Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qeybgalay xubno ka socda baarlamaanka wadanka Ingiriiska oo ay hogaamineyso Baroness Emma Nicholson, oo ay weheliyaan xubno ka socda Amal Charity Foundation oo ka dhisan dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Ugu horeyn waxaa halkaa ereya mahadnaq iyo soo dhoweyn ah ka jeediyey kasoo qeybgalayaashii oo ay kamid ahaayeen aqoon-yahan Axmed Daahir, sidoo kale xubno ka socda safaaradda Somaliland oo ay kamid tahay Marwe Yurub Abiib.
Waxaan u arkaa runtii farxad iyo guul. Waxaan u arkaa raynrayn. Waxaan ogahay inaynu qaan 60 jirsanay oo aynu gaadhnay da-dii, muxuu ahaayey, aan mudakararka, maxaa la yidhaahdaa. Waan ku faraxsanahay runtii inaynu halkan dadkii badan isugu yimaadeen oo ay runtii xuskaas ka qayb qaateen. Reer Somaliland gudaha iyo dabaddaba hambalyaan leeyahay, ciid wanaagsan.
Maanta waxaan jeclahay, iyadoo ah sanad guradii 60aad ee ka soo wareegtay markii aynu xornimada ka qaadanay maxamiyaddii Ingiriiska, inaan dhammaan bulshada reer Somaliland halkan ka hambalyeeyo, xukuumaddeenna, shicib iyo dhammaan golayaasheenna, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, dhammaan meel kastood joogtaan. Waa maalin farxad leh.
Wakiilka Somaliland u jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska, Danjire Cabdi Cabdilaahi Xirsi, ayaa isaguna bogaadin iyo hambalyo usoo jeediyey guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sanad guurada 60aad ee kasoo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadatay xornimadeeda dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Waxaana kamid ahaa ereyadiisi sidan.
Waxaan munaasibadan oo ah 26-kii Juun oo 60 guuradeennii aad iyo aad baa ummadeennu horumarka ay samaysay daafaha dunida meel kastoo ay joogaan, koono kasta oo dalka Somaliland. Horta marka hore waxaan u gudbinayaa salaan sharaf iyo qiimo leh. Mar labaad waxaa salaan gaara iskale madaxweynaha ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golihiisa wasaaradda, golayaasha qaranka, golayaasha xusbiyada, waayeelka, dhallinyarada, haweenka. Waxaan leeyahay halkaa ka sii haya, halkaa hoggaanka ka haya. 60-kaa sannadood ee ayni xorriyadda ayna ahayn ee ayni gaadhnay, 30-kii sannadood ee ayni Soomaali weyn ku jirnay iyo 30-kii ayni ahayn ayni madaxa bannaanayn, sidii xalayba madaxweynuhu uu khudbaddiisii uu ku sheegay, waxaan odhan lahaa ummaddu inay aada igu fiirsato oo isu eegto.
Baroness Emma Nicholson oo ka socota baarlamaanka dalka Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan House of Lords, ayaa hambalyo iyo bogaadin ballaadhan usoo jeedisay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland sanad guurada 60aad ee kasoo wareegtay markii dalka Boqortooyada Ingiriisku uu xornimada uu siiyey dalka Somaliland, iyadoo dhinaca kalena sheegtay wakhtigaas in dalka Boqortooyada Ingiriisku uu u sheegay dalka Jamhuuriyadda Somaliland in aanay xornimadooda iyo gobonimadooda cidna aanay kula midoobin. Balse waxa ay hoosta ka xariiqday in sanadku markuu ahaa 1991-kii ay dalka Somaliland iyo shacabkeeduba ay dib ula soo noqdeen gobonimadaas, iyadoo oo sheegtay in Somaliland ay buuxisay dhammaan shuruudihii lagu aqoonsan lahaa dal, sidoo kalena iyadoo ku hambalyeysay dimuqraadiyadda iyo dowladnimada ka hirgashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
60 years ago today, a newly independent sovereign nation state won her independence from the United Kingdom. And she was formally recognized by 35 countries, including the five permanent members of the Security Council. That nation who gained her independence 60 years ago is Somaliland, which I was very fortunate to visit for my first time last year. When Somaliland gained independence from the United Kingdom, she did so under peace and with goodwill and agreement from both sides. But Somaliland decided to join in a union with Somalia only 5 days later. A very, very different way of joining. It was a huge mistake, which the British government, in fact, in 1960 warned Somaliland not to do.
60 sannadood ka hor ayay ahayd markii dalka Somaliland uu xornimadiisa uu ka qaatay dalka Boqortooyada Ingiriiska. Somaliland wakhtigaa waxaa aqoonsaday 35 dowladood oo ay ka mid yihiin shanta dowladood ee ku jira Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Somaliland waxa ay la midowday Soomaaliya, walow aananu haddaanu dalka Boqortooyada Ingiriiska aanu nahay aananu wakhtigaa jeclayn in ay go-aanka ay qaataan, ayay tidhi Baroness Emma Nicholson.
The evidence of mass human rights crimes, I would call it genocide,